Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana wararkeenna waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo sii kordhaya, iyo shakhsiya aad lagu bartilmaameedsan rabay qaraxyadaasi oo uu helay Garaad TV. Maxay ka tiri xukuumadda Soomaaliya qaraxyadaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyneyaal hore iyo mucaarad siyaabo kala duwan uga hadlay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey hal qodob oo aan marnaba lagala hadli doonin ururka Al-Shabaab, xilli uu maanta booqday qaar ka mida dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxyadii gilgilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dhacdadii murugada reebtay ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu kufsaday gabadha da'da yar ee 12 sano jirka. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ka hadlay muhiimadda golayaasha deegaanku ay u leeyihiin dalka Soomaaliya iyo dadaalka ay dowladdu ku bixinayso. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka hadlay xilliga ay dhacayso doorashada Galmudug iyo caqabado ku horgudban maamulka Galmudug. Booliiska dalka Kenya oo xabsiga dhigay dadkii ka dambeeyey dil gabar Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka oo duqeymo ka fuliyey gobolka Hiiraan iyo khasaare ka dhashay duqeymahaasi oo aan idiin hayno. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid a Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay inaysan halkan ka sii wadayn wadaxaajoodka ay la leedahay Maraykanka, xilli uu fashil kusoo dhammaaday kulankii Trump iyo Kim Jong Un, iyo dalka Maraykanka oo 1 milyan ku bixinaya xogta wiilka Osama bin Laden. Qodobada ah iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba magaalada Muqdisho, halkaasi oo qaraxyo ay gilgileen. Ciidamada ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey howlgal ay kula dagaalamayeen ciidamo hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weeraray goobo ganacsi oo ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay hoteelka Maka Almukarama iyo maqaayada Hilaac UK. In ka badan 13 saacadood ayay ciidamada ammaanka ku qaadatay inay soo ileeyaan weerarka oo xalay fiidnimadii ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ku bilowday qarax aada u xoogan oo magaalada Muqdisho guud ahaanteedba laga maqlay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee ku howlanaa howlgalka ayaa shaaciyey in hal ruux oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay muddo ku qaadatay inay ka saaraan dhisme ay dad rayada deganaayeen oo ku dhowaa maqaayada Hilaac UK oo uu galay dagaalamahaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab oo muddo saacado badan ay ciidamada dowladdu kula dagaalamayeen. Shabaabka goobta weeraray ayaa markii laga saaray maqaayadihii iyo hoteeladii ay weerarka ku qaadeen kolkii hore ay gudaha u galeen, waxa ay markaasi u wareegsadeen guryo ay degan yihiin dad rayada oo ka agdhowaa goobaha ganacsi ee la weeraray, halkaasi oo in muddo ay ciidanka dowladdu kula dagaalamayeen oo israsaaseyn xoogan ay isku weydaarsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka. Sargaalkan ka tirsan ciidamada dowladda federaalka wuxuu sheegay in ruuxaasi muddo uu dagaalamayay isaga oo bambooyin iyo rasaas ku ridayay ciidamada ammaanka ee isku dayay inay gudaha dhismaha galaan. Marka aan isdhahno xabaddu way istaagtay oo raggii waxba kama noola, waxaan maqlaynay rasaas xoogan, mararka qaarna qaraxyo. Waxayna nala tahay inuu jiro hal Shabaab ah oo weli nool, balse noogu ekaaday mid dhaawac ah maadaama uu hal goob ka dhaqaaqi la'yahay, ayuu yidhi sargaalkaasi ka tirsan ciidanka dowladda federaalku. Saraakiisha dowladda ayaa sidoo kale sheegay in gacanta lagu dhigay qaar ka mida dagaalamayaashii weerarka ku qaaday goobaha ganacsi ee ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, khaasatan hotel Maka Almukarama iyo maqaayada Hilaac UK. Ciidamada ammaanka ayaa shacab fara badan kasoo badbaadiyey dhismayaasha Maka Almukarama iyo Hilaac UK iyo Wardheere iyo guri ay deganaayeen dad rayad ah oo lagu magacaabo Shideeye. Sidoo kale waxaa jira meydad ku hoos jira dhismayaal dumay, kuwaasi oo aan weli la gaarin. In ka badan 20 ruux ayaa ku dhimatay weerarkii xalay ka bilowday magaalada Muqdisho ee duhurnimadii maanta soo gaaray, waxaana jira tiro ku dhow 60 ruux oo ku dhaawacmay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la geeyey isbitaalada Ordogan iyo Madiina ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa galay guri ay dad rayeda degan yihiin oo u dhow hoteelka Maka Almukarama, kuwaasi oo saacado badan ka dagaalamayay, ciidamada dowladuna ay dadaal badan ku bixiyeen sida ay usoo afjari lahaayeen raggaasi. Marka laga soo tago khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee uu geystay qaraxaasi, ayaa haddana waxaa jira burbur hantiyadeed, sida goobo ganacsi oo ku yaala halka uu qaraxu ka dhacay iyo gaadiid fara badan oo goobta yaalay oo uu dabqabsaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kamaysan hadlin weerarkaasi maanta soo gaaray ee xalay ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiro xildhibaano ah ayaa tegay isbitaalka Erdogan ex Digfer, iyaga oo dhiig u shubay dad shacab ah oo halkaasi dhaawac ahaan loo jiifiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay weerarkii qaraxa ku bilowday ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inaan Al-Shabaab wadahadal lagala geli doonin dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in weerarkaasi ay aada uga xun yihiin, islamarkaana ay u tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay. Waxa uuna sheegay inay xanuunka la qaybsanayaan ehelada dadka murugooday ee ay ku laadeen dadkoodu qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in Al-Shabaab maalin walba ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, balse taasi aan lagala gelayn wadahadal. Ha yeeshee uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay diyaar u yihiin wadahadal. Runtii dalkan Soomaali ayaa leh, ma laha dad kale. Ma la aqbalayo in dadkeenna maalin walba la iska dilo Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan leenahay dadkiina Soomaaliyeed dhinaca ka soo raaca ee wadahadalka qaata, laakiin wadahadal idinkalama gelayno in aad dadkeenna laysaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhallinyarada weli ka barbar dagaalama Al-Shabaab ayuu ugu baaqay inay kasoo baxaan, islamarkaana ay isku soo dhiibaan dowladda, isagoo sheegay in dowladdu ay cafis u fidinaysa dhallinyaradaasi. Weli madaxda dowladda federaalku kamaysan hadlin weerarkaasi oo qaatay saacado badan, dad fara badan oo rayad ahna ay ku dhinteen, islamarkaana ay jiraan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku firxaday xaafado ku dhow goobaha weerarka ay ku qaadeen, kuwaasi oo weli ridaya rasaas goosgoosa. Dhinaca kale, dadka ka hadlay weerarkaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asna dhankiisa sheegay inuu xanuunka la qaybsanayo dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee soo gaaray maanta. Waxaan murugada la wadaagayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee argagixisadu ay ku gumaadeen magaalada Muqdisho. Waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarkaasi wuxuushnimada ah, aniga oo tacsi u diraya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka laga soo tago hadallada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa jira dad kale oo Soomaaliyeed oo xilal kala duwan soo qabtay oo ka tacsiyeeyey weeraradaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee dadka rayidka lagu gumaaday. Haddaba haddaan iminka eegno xog ku saabsan qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo halka uu bartilmaameedku ahaa oo uu helay Garaatifi. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday bartilmaameedka weerarkii iyo qaraxyadii xalay ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay in bartilmaameedka weerarka uu ahaa hotel Maka Almukarama. Hase yeeshee, Maxamed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha booliska ayaa sheegay in bartilmaameedka dhabta uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Soomaaliyeed Abshir Cumar. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa ka agdhow guriga guddoomiyaha, waxaana la sheegay in dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada ilaalada ka hayay guriga iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay gudaha u galaan gurigaasi, islamarkaana ay qaarajiyaan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Soomaaliyeed Abshir Cumar. Markii qaraxa uu dhacay ayaa la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab durbo ay kusoo dhaqaaqeen guriga, iyaga oo isku dayaya inay gudaha xoog ku galaan, balse ciidanka ay dagaal culus kala kulmeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu saqafka ka qaaday guriga Abshir, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, kadibna dagaal aada u xoogan ayaa ka dhacay dibadda guriga guddoomiyaha, waxaana la sheegay in aysan wax dhibaato ah gaarin guddoomiyaha. Ururka Al-Shabaab ayaa qaraxyadan oo kale ka fulinayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sanadihii u dambeeyey, iyadoo dowladihii kala dambeeyey ee burburkii kadib dalka soo maray ay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo ammaan darrida kusii baahaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa waxa ay si wada jira u cambaareeyeen falkii wuxuushnimada lahaa ee markaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaa oo Lagu kufsaday laguna dilay oo meydkeeda si xun loo jarjaray inan yar oo 12 sano jir ah oo wax ka baran jirtay magaalada Gaalkacyo. Xukuumadda ayaa ku boorisay dowlad goboleedka Puntland inay dadaal badan geliso sidii loo soo qaban lahaa, cadaaladana loo horkeeni lahaa kuwii ka dambeeyay kufsigii iyo dilkii bini-aadanimada ka baxsanaa ee lagula kacay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo 12 sano jir ah. Golaha xukuumadda ayaa laamaha ammaanka iyo garsoorka ee dowladda federaalka faray inay hay-adaha kala duwan kala shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa tacadiyada nuucan oo kale ah ee lagula kaco dumarka Soomaaliyeed oo kusoo badanayay gudaha dalka Soomaaliya sanadihii dambe. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug wararka ku saabsan haddii aan eegnana, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaalada deegaanada Galmudug iyo sidoo kale doorashooyinka kusoo foolle maamul goboleedka Galmudug. Carabey oo aanay iminka xiriir lahayn madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo markaasi uu khilaaf xoogan ka dhexeeya ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay dhexda ka gashay shan kooxood oo doonaya dhammaantoodba in ay maamulka hogaanka u qabtaan. Waxa uu sheegay in shacabka Galmudug ay dhibaatooyin adag haystaan, loona baahan yahay in laga samata bixiyo. Wuxuu sheegay in khilaafyada soo laalaabtay ee ka jira deegaanada Galmudug ay saldhig u yihiin shakhsiyaad danaystayaala oo doonaya inay la haraan shacabka Galmudug oo aanay wax horumara gaarin. Waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashada deegaanada Galmudug, wuxuuna sheegay in wakhtiga maamulka iminka talada Galmudug haya uu sii dhammaanayo, lana rajaynayo in la qabto doorasho guud oo dadka Galmudug ay ku midaysan yihiin. Carabey ayaa sheegay in doorashadaasi ay door weyn ku yeelan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la rumaysan yahay in ay shaqsi ay ku qanacsan tahay geyn doonto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama aanay iminka xiriir wanaagsan lahayn madaxweyne Xaaf iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku khilaafeen qaabka ay u dhacayso doorashada Galmudug, waxaana la sheegay in dowladdu ay wado qorshe ay doonaysa in doorashada lagu soo horumariyo oo bishan gudaheeda lagu dhawaaqo wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug, halka uu Xaaf doonayo in doorashada dib loo dhigo oo la gaarsiiyo ilaa bisha Juun ee soo socota, oo la sheegay in markaasi wakhtiga baarlamaanka iyo madaxweynaha iminka haya talada Galmudugba uu ku egyahay, lana filayo inay doorasho ka dhacdo deegaanada Galmudug. Galmudug waxaa bilihii ugu dambeeyey ragaadiyey khilaafaad aan dhammaad lahayn oo u dhexeeya madaxdeeda, waxayna madaxda Galmudug u kala jabeen laba garab oo ku kala shaqaynaya magaalooyinka Dusmareeb iyo Cadaado oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Dalka Kenyana, booliska dalka Kenya ayaa afar haweena u taxaabay xabsiga, kuwaasi oo loo haysto kufsi iyo dil loo geystay Ismahaan Cabdisalaam oo maalmo ka hor ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Haweenka la qabtay ayaa waxaa ka mid ah Ismahaan eedadeed oo lagu magacaabo Nadiifo Maxamed, taasi oo loo malaynayo in ay soo maleegtay shirqoolka lagu dilay gabadha yar. Gabadhan oo kasoo jeeda Soomaaliya ayaa kufsiga iyo jirdilka lagu sameeyey kasakow waxaa markaasi loo isticmaalay aashito, sida lagu daabacay maanta oo Jimco ah wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya. Ismahaan Cabdisalaam oo ahayd 14 sano jir dhigata fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe ayaa ku noolayd guriga eedadeed Nadiifo xilligii la kufsanayay, sida ay shaaciyeen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Guriga ay ka tirsanayd Ismahaan oo ay sidoo kale ku noolaayeen rag badan, haween iyo caruur ayaa dhalisay tuhun la xiriira in gabadhan keligeed la kufsado, dabeetana la dilo, sida boolisku ay sheegeen. Waxaa kaloo booliisku ay shaki ka muujiyeen sababta keentay in la qariyo meydka gabadha oo lala'aa muddo 4 cisho ah ka hor inta aan la helin maalintii Sabtida. Waxaa weli soconaya baarista kiiska la xiriira kufsiga iyo dilka Allaha u naxariistay Ismahaan Cabdisalaam, iyada oo dadkii gacanta ka geystana la marin doono cadaaladda, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska ee dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa sheegay in dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka ay muhiim u yihiin dowladnimada, ayna ka wada shaqaynayaan hay-adaha ay qusayso. Mudane Sabriye oo soo xiray shir 3dii cisho ee lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Muqdisho wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedyada iyo tan federaalka iyo gobolka Banaadir iyo daneeyaasha dhismayaasha golayaasha Deegaanka ayaa lagu lafaguray sidii howlahaasi loo dardargelin lahaa iyada oo la marayo heerarkooda kala duwan. Shirka oo ahaa kii 12aad ee nuuciisa oo kale ah ee ay qabato madasha Wadajir ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha caalamka ee loo yaqaano IOM. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Maxamuud Maxamed Samatar Duraan, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur iyo agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ku hadlay afka qayb ka mida golayaasha shirka ayaa tilmaamay inay dhaqan gelinayaan qorshaha lagu dejiyey iyo qodobada la isku raacay warmurtiyeedka shirka Wadajir ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii shirka ayaa laga soo saaray 10 qodob oo ay isku raaceen ka qaybgalayaasha, kuwaasi oo nuxurkoodu ahaa dardargelinta dhismaha golayaasha deegaanka, dhaqangelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran, sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka barakacyaasha iyo xasilinta dalka. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in xalay diyaarado dagaal ay duqeyn ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in diyaaraduhu ay duqeeyeen saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada la yidhaahdo Galxamure, Astaan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha ma aanay shaacin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi, hase yeeshee dad ku sugan deegaanada ay duqeyntu ka dhacday oo diiday in magacooda iyo codkoodaba loo adeegsado qalabka warbaahintu waxa ay sheegeen inay maqleen jugta duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha droniska ee dalka Maraykanka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanku ay duqeymo dhinaca cirka ah la beegsadeen saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana Maraykanku uu sheegay in duqeyntaasi uu ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow Shabaabku dhankooda ay beeniyeen. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa bilihii dambe laba jibaarayay duqeymaha dhinaca cirka ah ee lala beegsanayo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay wiiqi karaan awoodda ururka Al-Shabaab, waa sida uu Maraykanku markaasi danaynaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay afka golayaasha Puntland iyo magaca shacabweynaha Puntland ayaa sheegay in ay markaasi la qaybsanayaan murugada iyo tiiraanyada walaalahooda waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii xalay Al-Shabaab ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland wuxuu tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, asagoo kuwa dhaawacaana u rajeeyey inuu markaasi Ilaahay u boogadhayo. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan si ay ugu guulaystaan amniga dalkooda ugana hortagaan cadow kasta oo soo daandaansada dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalku inay la timaado qorshe wax lagaga bedeli karo ammaanka magaalada Muqdisho oo hoy u noqotay dilal qorshaysan iyo qaraxyo joogta. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelayn mowqifka Pyongyang xitaa haddii Maraykanku dalbado wadahadalla dheeriya. Ri Yong Ho ayaa hadalkaasi jeediyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay kulan ku yeesheen dalka Vietnam, kaasi oo kusoo ilaaday is-afgarad la-aan. Wuxuu sheegay in ay weydiisteen Maraykanka in qayb ahaan laga qaado cunaqabataynta saaran, balse aan gebi ahaanba laga qaadin. Balse maamulka Trump ayaa ku adkaystay in Waqooyigu ay weydiisteen cunaqabataynta oo dhan in laga qaado. Wadahadalka kadib, Trump wuxuu sheegay in Kim Jong Un uu usoo bandhigay inuu burburin doono dhammaan xarumaha loo adeegsado cilmi baarista iyo samaynta hubka nucleerka Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo ah qorshe ahmiyad weyn leh, balse taas beddelkeeda uu Kim Jong Un doonayo in cunaqabataynta oo dhan laga qaado, arrintaasi oo Maraykanku uusan diyaar u ahayn, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa $1 milyan siinaysa ciddii war ka keentaa Xamza oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee Alqaacida Usama bin Laden. Waxaa soo muuqanaysaa in Xamse bin Laden uu noqonayo hogaamiye muhiima oo ka tirsan kooxaha jihaadoonka ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Sanadihii dambe wuxuu soo duubayay codad iyo muuqaalo uu qolyaha taageersan uga codsanayo inay weeraraan Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka si ay markaasi ugu aargudaan aabihii Usama bin Laden. Ciidamada sida qaaska ah u tababaran ee Maraykanka ayaa Usama bin Laden ku dilay Bakistan sanadkii 2011-kii. Wuxuu ansixiyey weeraradii Maraykanka lagu qaaday 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii, kuwaasi oo lagu dilay ku dhowaad 3000 oo ruux. Xamse Binlaadin oo la rumaysan yahay inuu yahay 30 jir ayuu Maraykanku liiska argagixisada caalamka ku daray 2 sano ka hor. Wuxuu guursaday gabadha Maxamed Cadda, kaasi oo afduubtay mid ka mid ah diyaaradihii ganacsiga ahaa ee loo adeegsaday weerarkii 2001-dii, kuwaasi oo midood lagu dhuftay xarunta ganacsiga adduunka ee New York. Iminka waxaa la aaminsan yahay in Xamse Binlaadin uu sanado hooyadii kula noolaa dalka Iiraan, halkaasi oo loo malaynayo in arooskiisa uu ka dhacay, halka warar kalena ay sheegayaan in laga yaabo inuu ku noolaa dalalka Bakistan, Afghanistan ama Suuriya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV.